Waryaha Fatxi, bal xaaladaada ka war, baryaan sameynan araga.
Waa fiicanaysa inay, maxaa haysa adugu?
Maalin waxaan arkay ninkii Siciid, waxaa ii guurnaa Saynabi, ma lagu guursaday? Anna waaba la yaabday, afar baaba lay baneeyey kulaha. Arrinkaasaan madaxayga xanuunay.
Keligii maha arrinkaasi une, ragoo dhan ka simeeyey, Saynabi.
Warlo wallahi waan yaabay. Oo heedha Fatxiyow, horta raggaas, ragga horta hadalkaasi ragga wuu rogay, waanu hoday, waayo waxay ku odhanaya waa naloo baneeyey. Haba lagu baneeyey, horta maxaa lagugu baneeyey? Baa meesha waa lay baneeyey baba taagan.
Waa runa, waa loo baneeyey Saynabi, laakiin waa markay ka soo bixi karaan xilkii Alla saaray.
Waa run, anigu waxaan arkay boqolaal reer oo gurigooda ku dumay guurkaa bilaa fiirsashada ah iyo mas-uuliyadda oo ragga kasoo bixi waayeen.
Taasaan been ahayn. Anu imika waxaan doonayaa inaan guursadee, tayda Allaha ii barakeey, adna iigu soo ducey, Saynabi.
War Fadxiyo, Allaha kuu sakhro, khayrna Allaha kaaga dhigay, laakiin anigu waxaan odhan lahaa reer dhisan oo jooga, reer iminka la bilaabay horta looma dumiyo. Markaad isleedahay mas-uuliyadda waad kasoo baxay, taana waad kasoo bixi kartaa, arrinkaa ha lagu dhaqaaqaan odhan lahaa. Inkastoo anuu kasaynab ahaan anaan labalabadii waxaaba jeclaan haba la iska daayan odhan lahaa haddii dalac layga aqbalo.
Waxaabay noqotay suufaan horta reer dambe ma samaysay ayaabaaba laysku dhaha waqtiga, Saynabi.
War markaas waa marka la isniidaaminayo. Laa ilaaha illa Allah, Maxamedan rasuulullah. War anigu waxaan odhan lahaa, war reeraha dhisan iyo qoysaska sii dhisan iyo hooyooyinka ha la ilaaliyo, guurkana ha laga fiirsado. Maamahaba hore hore waxay u tidhi, haddii degdegsiima door dhasho, kaadsiimana kiish lacag u dhal. War heerdha Fatxiga, waan sii soconayaaye, taladaa qaado oo midhaad guursatun Allaha kuu barakeeye. Taadaas waa iska haysa, insha Allah.
Insha Allah.